Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay urur la magac baxay Tofo oo ay ku midoobeen dhakhaatiirta xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Xarbi Calas.
Ururkan waxaa la aasaasay bishan iminka aynu ku jirno horraanteedii December, waxaana aasaasay xubno ka tirsan ardaydii hore, dhakhaatiirtii hore ee jaamacadda ka qalin jebisay iyo kuwo iminka ka qalin jebinaya. Ujeeddada ururkan loo aasaasayna waxay noqotay, maadaama aynu nahay inagu gobol ahaan gobolkii ugu livestock-ga, ugu xoolaha badnaa gobollada Somaliland, nasiibna mar labada aynu yeelanay jaamacaddeennu dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee digriiga, taasaa nagu kaliftay inaanu maadaama labadaa isla helay inaynu helo urur u shaqeeyo bulshadii. Afar qodob oo muhiima ayuu ururkan ka shaqayn doonaa. Waxaa ugu horeeya daryeelka caafimaadka xoolaha. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan wax ka bedelo fayadhowrka hilibka iyo caanaha.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay, dhiirigeliyeyna ururkan dhakhaatiirta, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Aadan Diiriye Cigaal, dhiinka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco Doctor Xamse iyo Doctor Muuse.
Dhallinyaradii ka soo graduate garowday ama productionkii jaamacadda Burco idinkoo ah, si aad uga qayb qaadataan daryeelka caafimaadka xoolaha gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba, inaad ka qayb qaadataan oo samaysaan ururkan mutadawiciinta ah, aad baan idinku hambalyeyn.
Hawshan adag ee aad soo qabateen aad baan ugu faraxsanahay, jaamacad ahaan iyo kulliyad ahaan iyo shaqsi ahaantayda Xamse ahaan intabaan waxaan ku ballan qaadayaa inaan si fiican idinla shaqayno.
Gobolkeenna si aad ogtiinba waa xoolo dhaqato, markaa baahi weyn weyn baa laydin qabaa inaad inoo bilowdaan international standard xoolaheenna sidii loogu dhaqan lahaa ee loo aynu u casriyeyn lahayn.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay hab masraxiyeed ay la dhaceen dadkii isugu yimi munaasabadaasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.